Inaan ka hadlo aafada gobolka haraysay ee guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Haysato, oo runtii in badan dhibaato ku hayay gobolka Togdheer, horeyna gobollada kale ee Somaliland, hadday tahay Boorame iyo haddii ay tahay Ceeri Gaabo iyo haddii ay tahay Laascaanood, intaba dadkii ku sugnaa markaa ee shacabka ahaa iyo maamulkii meel walba ka jiray ee gobollada iska hor imaad iyo dhibaato ku hayay. Maantana runtii tii ka wada gobolka Togdheer, iyadoo runtii horey looga bartay waxyaabaha noocaasa oo aanu ahayn qofaan waxaa lagu aqoon, laakiin maanta uu ku darsaday ficillo aan horey loo arag, iyadoo oo taasi ay sababi karto iska hor imaad iyo dhibaato ka dhalata shacabka ku wada nool gobolka iyo xukuumaddii iyo dadkii inuu iska hor keeno. Marka waxaanu xukuumadda iyo dowladda aanu ka codsanayna, aanu taageerada u nahay, in ninkaa gobolka laga qabto, guddoomiyaha gobolka ah, iyada oo ninkaas sida aanu ognahay ee wararku ay sheegayaan runtii ka haysta xagga awood uu ka haysto xagga dowladda, uu isleeyahay cidi wax kuguma samayn karto, waayo dee qof xun oo marba meel loo bedelo lama arko. Qofku marka dadku ay diidaan dee shaqada laga qaadaa. Waxaan xukuumadda ka codsanayna, haddaanu nahay taageerayaasheedii u soo halgamay ee guushaa maanta ay ku fadhido u sababta ahaa, in arrinkaa gobolka ka taagan wax laga qabto oo xukuumaddu arrinkaa ay u fiirsato, ninkaana loo soo diro guddi baaritaan ku samaysa waxa uu gobolka ka samaynayo.